Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayga, adduunkan waad ka tegaysaa si kastoo aad ugu raaxaysato. Wallaahi adduunka waad ka tegaysaa. Waxaa ku sugayaa qabri, qabrigaas oo ah 2 maytar. Waad gelaysaa qabrigani, mugdi waaye, qabrigaas mugdi waaye. Waxaana garabka kugu qaadaa dadka kugu dhow, walaalahaaga, saaxiibkaaga, deriskaaga, ehelkaaga. Intaas ayaa garabkooda kugu qaadayaan. Ka bacdi waxay ku geenayaan qabriga. Qabriga ayaa lagu dhigayaa, qabriga oo 2 mitir ahaa. Dhinacaada qabriga ayaa la dhigaa. Dhammaanteen ayaana sugaysaa qabrigan. Yaa Allah, ogaa walaalahayga muslimiinta ah inayna sugayaan qabrigan. Marka qabriga lagu geliyo, caram ayaa lagu kurshubaayo. Horta waxaa lagu dhigaa laxdi wax la dhahaayo. Laxdi ayaa lagu kor saaraa, kabacdile caradii lagaaga shubayaa. Laxdiga ugu dambaysay waa kan. Ogow, qabriga mugdi ayaaskaaga naqnayaa. Ehelkaaga ku soo raaceen, ayaga ayay carada kugu shubayaan, waani kaa tegaayaan, waani kaa tegaayaan. Kan oo u dambeeyo, saaxiibkaaga ahaado, walaalkaaga ahaado, ehelkaaga ahaado, adoogaaga ha ahaado. Waxaad maqlaysaa shanqartiisa, shanqartiisa ayaad maqlaysaa. Walow hadduu waxay ka bacdi waxay u naqanayaan meeshii hal sac ka hor lagaaga soo waday oo ah adduunka. Markay khabriga ku dhigaan, nin walba danihiisa ayuu raacahaa. Ilaahay subxaana casa wajalla waa kuu imaanaa. Waxaas ku dhahaa: ehelkaaga, dadkaaga way kaa tageen. Haddii ay kula joogi lahaayeen, waxay ku anfici lahaayeen ma jiro. Kabacdi waxaa lagu soo xasuusinaa waxyaalaha xun aad sameeyi jirtay oo ka mid ahaa salaadulfijir aad soo kici jirin oo hurdadaada dheeraysan jirtay.
الله أكبر، الله أكبر. الصلاة خير من النوم. الصلاة خير من النوم.
Waxaa kale lagu soo xasuusinaa marka hooyadaada aad ku caasisay, hooyadaada aad darbaxday, hooyadaada aad kala gantay, oo maxaa kuu dambayn doonaa? Waxaasoo dhan wallaahi waa lagu soo xasuusinayaa. Waxaa kale lagu soo xasuusinayaa markii walaashaada dhaxalka aad ka xoogtay ama dhaxalka aad ka dulmisay. Iyo waxa kale lagu soo xasuusinayaa markii oo agoonta aad tumi jirtay, agoonta maalkooda aad qaada jirtay, agoonta aad ka ooysisay, agoonta guriga aad ka soo saartay. Intaasoo dhan waa lagu soo xasuusinayaa. Agoonta maxaad ka ooysisay? Fa ama alyatiima falaa taqhar. Waxaa kale lagu soo xasuusinayaa markii jidka aad joogtay oo dadka aad dulminaysay, jidka makaa mari karaan dadka. Iyo waxaa lagu soo xasuusinayaa waxyaalihii xun aad samaysay oo dad aad xamatay oo dad aad aflagaadaysay. Xataa magacaada waad hilmaamaysaa, laakiin xumaantada ma hilmaamaysid. Waad ka shalaanaysaa. Shalay wax ma taraayo wakhtigaas. Marka qof walbo ha isxisaabiyo intaan lagu xisaabinin, intaan lagu xisaabinin ee isxisaabi. Nolosha soo xasuuso, noloshaada soo xasuuso. Dhimashada miyaad maanta u jeedin? Mowta alfajac inuu oobatay. Waxaad arkaysaa wiil oo yariis oo dhallinyaro meel ay fadhiyaan oo soo dhex maraayo oo sheekaysanayaan.
Oo wax walba isxaal weydinaayaan, xaala adduunya isweydinaayaan. Wiilkii ka bacdi waa ka tagaa, dhallinyartiyay isku soo heraayaan, sheeko iyo baashaal ayagoo u baxaayo, mid ayaa wax ku imaanaa mawt alfajac, mawt alfajac, mawt alfajac. Ninkii meesha ayaa isku goyrinoonaya, meesha ayaa isku dhimanaa. Waxaad maqlaysaa hablow hadda inta aas maray waa dhintay. Marka haddaba aan ku cibro qaadano, haddaba naftaada uu ooy, naftaada uu ooy, intaadan lagu ooynin, intaadan lagu ooynin, naftaada uu ooy. Adduunkan waxay guri u tahay qofkii aakhira guri ku lahayn.